Intaa narcissistic dagaal kula jiray, waxaa nolosheeda soo galay qof kaloo narcissistic ah. Mar labaad ayaan ku dhici gaaray godkan kasoo baxay. Ugu horeyn, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhoobo. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan aada uga rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan rajeynaya inay kala qayb qaadataan, maaragta, inaan gaarno hadafkeena. Aan usoo noqono sheekadeena. Dad badan baa markay narcissistic maqlaan yiraahda, "Maxaa laga wadaa?" Dad badan baa la yaaban. Haddii aad turtunto oo aad narcissistic Soomaali u bedesho, waxay noqonaysaa nacasnimo. Ma nacasnimo ka weyn baa jirta inaad adigu isku malayso inaad qof khatara tahay oo adigu aad fariid tahay, dadka kalena ayna waxba ahayn? Carabta waxay dhahaan narjis, shaqsiyatu narjisiya. Soomaalida xataa way isticmaalaan ereygaas, nadis, nadis dhalay. Nadiskaas yacni waa narcissistic. Marka yacni si guud haddii aan ku dhaho, waa laba wajiile. Laba wajiile haddaa rabti inaa ogaatid, waa narcissistic. Dad badana waxaa jira laba wajiilaha. Marka dad waxaa jira iyagu narcissisticii ah iyo dad narcissistic la dhaqmay oo dhaqankiisii bartay oo bulshadana dhaqankiisii kula dhaqma, laakiin qalbiyan ahaan aan narcissistic ahayn, waan xaasid ahayn, laakiin dhaqankii xaasidnimada iyo qofkaasi wuxuu ku dhaqmayay leh oo badan baa jira oo isagu tababaray maadaama uu bulshada ku dhex badan yahay. Si guud ahaana, muuqaal ahaan haddaan ku dhaho, dadka soo jiidashada leh, dadka soo jiidashada leh, ama ha aado qof qurux badan ama ha aado qof fool xun, dad waxaa jira magnet leh oo magnetkaasi kusoo jiidanayo, oo marmarka qaar qof aadan hore u aqoon jirin xataa markaa aragti inaad taqaanay ma malaysaa. Dadka magnet kale badankoodu waa laba wajiil. Anigu sidaa arkay waa. Qof waxaa jira aan qurux badnayn laakiin magnet yaroo kusoo jiidanaya leh. Bal u fiirso dadka soo jiidashada leh. Adiga i daawanaya xitaa haddii aad soo jiidasho leedahay, waxaad leedahay laba weji. Waxaad u baahan tahay inaad yeelato hal weji oo aad bulshadana kula dhaqanto, markaad keligaa taana aad ku dhaqanto, gurigaagana aad kaga dhaqanto. Yacni markaad qof weyn tahay, dabeecadaada waa bedeli kartaa, waad maaragtay dabeecadaha xunxun waad iska dayn kartaa, waad iska tuuri kartaa. Laakiin anigu intaan bulsho la dhaqmay oo arkay, dadka narcissistiga, dadka laba wajiilaha, waxay u badan yihiin dadka soo jiidashada leh. Dadka soo jiidashada leh. Aniga hataa haddaan soo jiidasho leeyahay oo iga dareemaysa inaan soo jiidasho leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan laba wajiila ahay. Laakiin badanaaba dadka aan soo jiidashada lahayn, dadka iyagoo qurux badan xataa bilaa cusbada ah, ama iyagoo fool xun haddana bilaa cusbo ah, wax soo jiidashada lahayn, dadkaasa daacad ah. Dadkaas way dadka daacadda ah badan. Anigu intaa arkay waayo bulshada dhaqmay. Anigu wax badan baa nolosheeda la kulmay dad narcissistiga. Waxaan ku dhihi karaa waxaanay dadka narcissistiga soo jiita. Waxyaabahan kusoo jiidanayana waxaa kamida waa tanaasul badana. Narcissistic wuxuu rabaa qof u tanaasula, waxaaguu rabaa inuu qaato, wuxuu rabaa inaa uga tanaasusho. Sidoo kale wuxuu rabaa markuu khaldamo inaa cafiso. Khalad buu sameynaya, wuxuu rabaa inaa cafiso. Waxaagu qaadanaya aad xaq u leedahay adigu, wuxuu rabaa inaa uga tanaasusho. Marka qofku intaa ka helayo ayuu maaragta raadsanaya. Dabcan marka intaasuu iga helay baa la dhihi karaa. Marka anigu markii hore waxaan su malayn jiray inaan anigu narcissistic ahay, ilaa maaragtay dee lay sheegay. Waa isku malayn jiray way aan dadka noocaana usoo jiidanayaa haddii aan anigu ahayn. Ilaa qof walba wuxuu soo jiitaa wuxuu isagu yahay, soo ma? Adi waxaad soo jiidanaysaa qofkaa isku dabeecadda tihiin. Marka waxaan is dhihi jiray, Way ay dadkani maaragtay ay kuusoo raadsadaan, way dadka saanay kuusoo raadsadaan baa isdhihi jiray, laakiin dib baan ka ogaaday. Aduu calaayata xaal, badanaaba TikToka markaan joogo waxaan soo qaataa waxyaaba narcissist ku saabsan, videoya narcissist ka hadlay. Waxaas hadda arko waan soo qaataa. Maalin baan soo qaatay video narcissist ka hadlaya. Isla maalinkii waxaa ila soo xiriiray qof. Ha igu oranina narcissistigu isma oga, wuu is og yahay. Wallaahi waxaan dareemay inuu is og yahay, sababtoo ah markuu arkay anuu narcissist ka hadlay way uu ila soo xiriiray. Isla maalinkii qofkaas wuu ila soo xiriiray, laakiin anu isla maalinkii ma arkin. Waxaan arkay maalmo kadib. Maalmo kadib baan fariintiisa arkay, laakiin fariintiisu maxay ahayd? Fariin aada u macaan bay ahayd. Yacni fariintiisu waxay ahayd fariin amoodina soo qoray qof degan oo mas-uula. Dad badan markay ku baranayaan waxay kugu bartaan fariimo gaagaaban: sidee tahay, ma fiican tahay, xaggeed joogtaa? Intaa yar bay kugu xiijinayaan, laakiin intii oo dhan oo isla socota: anigoo hebela waan ku salaamayaa, anigoo hebela oo hebel hebela oo jooga halkaas, adigoo mahadsan. Waxaan rajeynaya inaa fariinteeda arki doonti. Fariintii maalmo kadib baan arkay, waa u jawaabay. Anigiina dee aniga waa balaayaa, waa balaayaa, balabala, sidii si lamid ah, aniga waa balaa, waa balaayaa, balabala oo halkaas jooga. Jawaabtii adigu waa isla hadalnay maaragtay, muddo 2 maalin isla hadlaynay. Kadibna lambarada kala qaadanay, waa isla soo hadalnay, WhatsAppkaas kugu imaanay. Qofkii waxaaba moodaaba qof aan garanayo, qof aan garanayo oo hore u garanayay. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha anuu aan u baahanahay iyo waxyaabaha anuu aan rabo iyo waxyaabaha anuu aan ku fekerayo buu ka hadlayaa. Waxaa moodaa inuu qalbigayga ku jiro. Si toos ayuu wuxuu ii dhahay, waxaan ahay qofkaagii oo kaa maqnaa. Bal ka warrama. Kadibna anigu marka anigu waan diyaarsanahay qalbi ahaan oo waan fahmi karaa waxyaabaha khaldan, laakiin dee bilowgii kumaanan boodin. Oo qofka markaas baraysa, adiga laftigaa waad xiiseynaysaa isbarashada. Isbarashada badankeeda waxay ku timaadaa xiiso iyo maaragtay isfahan, qofkaanoo aad isyaro fahantaan bay ku imanaysaa isbarashada. Marka horeba waad fahmaysaa waxyaabaha khaldan, laakiin dee maaragtay ma ka boodeysid oo waxa weeye waad hubsanaysaa. Marka waxyaabo badan waa arkayay oo maaragtay khaldan, laakiin dee waan aniga laftigaygu maaragtay waan xiiseynayay. Oo qof markaa isku cusub tihiin, xiriirku wuxuu leeyahay xiiso. Marka aniga laftigaygu waan xiiseynayay, waxyaabo badan oo qaldanna waan dareemayay oo maaragtay waan fahmayay, waanan maaragtay ka dhurayay. Oo mar walba waxaan isku dayay inaan dhegeysto oo aniga aanan maaragtay xog badan aana siin. Asna wuxuu rabay inuu maaragtay xog badan ogaado oo maaragtay maalmihii horeba inuu iga wareysto noloshaydii hore oo maaragtay uu su-aalo badan iga weydiiyo oo welibana igu soo celceliyo. Aniguna mar walba maaragtay aan ka jaakiro oo maaragtay aan ugu soo koobo calaf weeye maaragtay dhammaaday. Laakiin waxaan dareemayay inuu rabo maaragtay inaan u qufmo, caloosha u furo, laakiin anigu maanan u furin oo maaragtay waxaasba waxaan uga soo qaaday waxaa maaragtay kasoo gudbay. Dabcan TikTokaygana wuu soo daawaday oo maaragtay muuqaalo badan buu malaha soo arkay, oo maaragtay markasta wuxuu igu dhihi jiray, waxaa u eg tahay qof dhib lasoo kulmay. Aniguna waxaan dhihi jiray, dhibta adduunka waa iska normal, waa wax maaragtay qof kastoo maaragtay dee Ilaahay aaminsan uu maaragtay marayo. Dee laguma waaro dhibta. Waxa weeye maaragtay haddaad aakhiro tagtana waa ajar. Marka haddaan dhib soo marayna waa waxaan kasoo gudbay, haddaana soo marina dee ma soo marin.
Oo maaragtay noloshayda inteeda xun ugamaan sheekayn iyo inteeda fiican midna. Qofka aan ahay iyo maaragtay waxyaabaha igu xeeran unbaa u sheegay. Asaguna sidoo kale wuu ii sheegay maaragtay qofka uu yahay, oo waxaa sidoo kale qof single ah oo nolol hore soo maray. Wuxuuna ahaa qof noloshiisii hore qaladkeeda saaraya gabadhii iyo faamilkeeda welibana. Haddaad maqasho marar badan ereyada ah maaragtay dad baa maaragtay reerkaygu ka dhaqmi waaye ama reerkii waa laiga dumiyey, qofaan isagu wax yaroo eeda isku ogolayn haddaa aragto, yaa wiilag. Qofku xitaa waa inuu qaladka qeybna dad saaraa, qeybna isagu qaataa, soo maaha? Oo xitaa hadduu reer kasoo dumay uu yiraahdaa, aniga laftigayga walaa waxyaabahaas waan ku khaldanaa, ama maaragtay qofkaas markuu i xumeeyey aniguna waan la xumaaday. Laakiin asaga kama maqlayso. Anigu waxaan ahay qof wanaagsan oo xariir ah oo maaragtay dee ahludiin ah, qof iska dhigaya xala dhalay, maaragtay ceebka saliim, qaladkiina saaraya dadkii kale. Weliba waxay u badan tahay inuu maaragtay qaladka saarayay waalidka, siiba hooyada, oo maaragtay uu dhahayay maaragtay sodohday baan ka dhaqmi waayey oo reerkaygu ka dhaqmi waayey, ayadaa guriga iga dumisay. Okay, anu waxaasoo dhan point point bay iigu qoran yihiin, waan fahansanahay. Markaasaan ku celinaya, de adigana qaladka waxbaad ku lahayd. Maaragtay ma jiro qof, waxaa la yiri qof keligii dhib wadaa ma jiro, shida laba qof baa wada. Maya, anigu qof fiican baan ahay, qof wanaagsan baan ahay, qof ahludiina ahay, qofaan inaba xumaan xaggiisa ka iman baan ahay. Wadaadna waa la yahayaa, laakiin wadaadtinimada laguma dhaqmo. Beenta iyo dhaartu wajadwalkiisa ka mid taha. Anigu waxaasoo dhan waan fiirinayaa. Marmarka qaar waan ku qabtaa, waan ku qarxiyaa, marmarka qaarna kuma qarxiya, waa iska daaya. Oo yacni maadaama dee qofkaan iyo qofaan isbaranayno, waan maaragtay waan u dhimriyaa. Marka muddo kooban waxaa laygala hadlay jacayl, waxaa laygala hadlay guur, yacni waa ku jeclahay ayaa laygu dhahay si kooban. Yacni way kala duwan tahay, ma ogtahay, inaad tiraa qofkan waan ku jeclahay iyo inaad tiraa qofkii waan kaa helay, dabeecadaada way soo jiidatay, waad cajabisay, waxaan rabaa inaan maaragtay waqti wada qaadanan ku barato. Keliya maaha inay naagtu ninka barato, ninka laftiisu waa inuu naagta barto. Hadduu mustaqbal ka rabo waa inuu maaragtay yidhaha naagtani maxaa u hooseeya intaan kore aan arkaya, maxaa ka hooseeya, waa inuu yiraahdo. Qofka ninka laftigiisa waa laga rabaa inuu ogaado maaragtay naagtan uu hoos u ogaado. Ilaa qofkan matid qofaa soo wada korteen, matid qof alaa yaraantiisa ka jirteen, waa qof cusub aad baratay. Marka qof walbo mustaqbal raba inuu qofkaas si qoto dheer u barto waa muhiim. Qof maalmo gudahood intuu ku cajabiyo aad guur kala heshiin karto ma jiro. Marka qof kasta, ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaadee, waa loo baahan yahay qofkuu la xiriirayo inuu u barto si qoto dheer. Qofkii haddii maaragtay aydna isku wadan joogin oo aydna is hor fariisan karin oo maaragtay xilli kasta aydna is arki karin, uu yahay maaragtay qofaa ku wada xiriireysaan aalad social media, inaad si fiican iskaga barato waa muhiim oo maaragtay qofkaas aad waqti siiso. Laakiin aad qofkii isku cusubtihiin kala hadasho guur, aad jacayl maaragtay u sheegato welibana xad dhaafa, inaad maaragtay aad isku aaminto oo sirahaagii oo dhan maaragtay aad farta ka saarto, been iyo run waxay doonaan ba ha ahaadeene, waa deg deg. Marka deg deg badan baan dareemay, laakiin saas ay tahay anigu waa baranayaa qofkan, moogtahay, waan cagtaan u dhigayaa sheekada, waxaan rabaa inaan barto. 2 bilood gudahoodba qofkii dhankii kale isku rog, yacni waxyaabihii aan dareemaya inay soo baxayaan way soo baxeen. Labadaa bilood oo hore qofkaas wuxuu ahaa si saa-id too much qof iisoo xiriiriya, oo anigu haddaana xiriirin xataa isagu dhankiisa soo xiriiriya oo waqti badan isiiya.
Oo marmarka qaarkood dee anigoon waqti lahayn ila soo xiriiro oo aan iraahdo maarata waqti u qabtana, waqtigaas waqtigaasaan waqti leeyahay. Yacni waqtigu isiin jiray saaid buu u badnaa. Marka anigu maadaama aan hooyo ilmo haysata ahay, badanaaba waxaan la xiriiri jiray subaxdii oo kale. Habeenkii intaa xilli hore seexdo ayaan la xiriiri jiray, 9 saac meelaha 10 saac markaan soo kaco, xiliyadaasaan waqti heli jiray oo maaragtay aan la sheekeysan jiray oo waqti siin jiray. Marka laakiin isagu xilli ma lahayn, xilli kasta wuu la soo hadli jiray, yacni asagoo shaqeynaya iyo asagoo shaqeynaya. Marka sheekadii markay 2 bilood socotay, aniga laftigaygu wax badan baan dareemayay. Haddana saasoo ay tahay isfahan badan baa maaragtay yimaaday oo waa isyara fahan. Marka anigu waxaan sugayaa isbedelka wejiga dambe. Hadday sheekadu halkaa weji leedahay, dee waa okay. Hadday wejigan iska bedesho oo dee weji kala yeelato, waa sidaan rabay. Marka 2 bilood gudahood ayaa wejiga rasmigaha soo baxay. Anigu marka waxaan ahay qof diyaarsan oo kusii talagelaysay. Yaan ahaan lahaa bilmatalanba qof aan maaragtay aqoon u lahayn qofka noocaan oo kalea, waan ku sibiibixan lahaa. Marka xilligaa kadib marka waxaa bilaabatay inay maaragtay dib loo gurto. Dib u gurashadii baa bilaabatay. Awal waxay ahayd maarata sheekadii horey u socotay, dib u gurashadii baa bilaabatay. Marka anigu marka waan diyaarsanaa oo maaragtay waxaan sugayay bay ahayd isbedelku bes. Marka waxaa dhacday hal mar anagoo isku fiican oo sheekada meel fiican noo marayso, jag inuu xiriirkii noqday oo maaragtay muddo asbuuca salaamu calaykum xitaa aan laysoo oran. Qadkiina waa lagu jiraa, online baa layahayaa. Aniguna shib, waaba sii ogaa sheekadaas, baa diyaar ba ahay. Anigana shib. Asbuuc kadib baa layla soo xiriiray kamaa inaysan waxba dhicin, inaysan waxba dhicin waa layla soo xiriiray. Markaan wada hadalnayna, eedii oo dhan anigaa dusha laga saaray. Waxaa laygu yiri, ilama soo xiriiraysid, ima soo raadisid, intaasoo dhan anaa kusoo raadinayay, anaa waqtigu gelinayay, aniga unbaa wax jeclaa, aniguna waad i jeclayd soo maa, waad soo xiriirinaysay, maxaa iska bedelay jacaylkaagii? Jacaylkaagi maxaa? Anigu maba ku jeclaynba, waan kaa helay, dabeecadaadi way soo jiidatay, waxaana rabay inaan isbaranno, jacaylku asagaa iman doono. Adigu waay haddaa jeclayd aa isku bedeshay, maxaa iska bedelay jacaylkaaga hadda? Miyaad inacday? Maya, kuma nicin, weli waa ku jeclaa. Maxaa marka isbedelay oo aad maaragtay aad yacni hadda tabanaysa? Adiga ayaan i jeclayn, kuma jecli, waa run, ma ku jecli, laakiin waan kaa helay, dabeecadaada way soo yara jiidatay. Ma gaarin anigu xilligii aan ku jeclaan lahaa. Waana kuu sheegi doonaa maalin una haddaan ku jeclaaday, waxaan ku dhihi doonaa waan ku jeclahay, kaama qarin dooni. Mana iyo qof dareenkiisa maaragtay iyo waxyaabaha uu raba inuu kuu sheego qarinaya ama kaala baqaya. Laakiin adigu jacayl baad sheeganaysa, inaadan la-aantay noolaan karin baad sheeganaysa, inaad i jeceshahay baad sheeganayso, inaad i guursanayso caawa haddaan yani anigu diyaar noqdo inaa i guursanaysaa sheeganayso. Waayo baad sidaan iskugu bedeshay adigu? Maya, anigu waxaan dareemay inaa adiga maarata dhankaaga aadan mid ahaan. Waa idiin sheegaa, narcissistic haddaad maqasho ma aha qof difaaci kara markaad isqabataan, ma aha qof difaaci karaa aragtida uu wato. Waa qof cararaya, eedda aduu ku saaraya, wuuna ka baxsan, isagu wuu ka baxsanaya mar walba, eedda wuu ka cararaya. Maaha qof kaa qancin kara waxa uu dabeecadaas waa ku ark, way ka siman yihiin rag iyo dumarba. Kaama qancin karo qofkaasi waxyaabaha, imaa adiga inuu eedda dhan dusha kaa saaro oo adigu aad isug hooyo, isug yaa videoga dhamaynaya, waa baxaynaa. Inuu adiga eedda dhan dusha kaa saaro oo adigu intaad eedda qaadato aad raali geliso, Iyo imaa inuu cararo, labada waxba kama dhexeeyaan. Waxyaabahan uu wado qof difaaci kara maa. Waan ku cadeeyay, waxaan dhahay qiro inaad waxba jacayla aada qabin.